Anigaba marka masayrka waxaan ku maareeyaa mar walbaba qofku inuu ogaado: kow, adduunyadu inay imtixaan tahay; labo, waxaan laguu qoray inayna marna ayna suurtagal ay tahay inaadan gafaynin; waa saddex, inaad ku raali noqoto qadaha iyo qadarka Alle. Gabadh waxaa jirtay Umu Axmed la yidhaahdo. Qaarkiin haddaad daawateen mawduuca la yidhaahdo maaraynta masayrka, qof daawada midinku jira? Qof mawduuca arki midinku jira? Gabadha Umu Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan kula kulmay waddanka Canada, Toronto, masjidka nimaan sheekhoo saaxiibbana nahay la yidhahdo Sheekh Saciid Raage oo Sakiine la yidhaahdo. Gabadha waxay tidhi: "Sheekh hebel baan la kulmay, Sheekh hebella waan la kulmay, Sheekh hebella waan la kulmay, waxaan rabay waan ka waayey. Abu Talxa oo adigaan ku sugayey, haddii Ilaahay maanta ii kaa keenay, waxaan rabaa mawduucaas inaan anigii adiga meel saarno." Waxba kama qabaan ku idhi, Ilaahay baan u istikhaaraysanayaa. Sheekh Saciid Raagi iyo culummo kalena la joogay. Gabadha Umu Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan ku idhi: "Umu Axmedey, ninkaagu magicii?" Si fiican u fiirsada, gabdhaha masayrka badan baa la hadlaya. Waxay tidhi: "Waxaa la yidhahdaa Axmed." "Axmed inaad isguursanaysaan goormaad ogaati?" Waxay tidhi: "Dee markaannu wada sheekaysannay oo dee heshiinnay." Marka waxaan ku idhi: "Miskiin, oo horay omaad ogaanin miyaa?" Markaasay tidhi: "Maya, ma ogeyn." Ma taqaanaa goortuu Ilaahay ogaaday in gabadha lagula guursan doono? Markaasay tidhi: "Kollaba Ilaahay wuu ogaa, laakiin waqtigay tahay ma aqaano. Samana lama abuurin, toddoba samo toddoba dhula lama abuurin baan ku idhi." Haye, su'aalahan soo socda ka jawaab. Lawxulmaxfuudka inaad keligaa ku qorayd iyo inay gabadh kale kula qoran tahay, mid saddexaad iyo mid afraad, may xaqiijin kartaa? Hadda idinka idin weydiiba, gabadh garan karta oo xaqiijin karta ma jirtaa lawxulmaxfuudka inay keligeed ku taallo iyo in agteeda lagu yaallo? Qof sheegi kara ma jiraa? Okay, qofka dhaha waan ogahayna muxuu noqonayaa? Gaal dheh. Haddaan wax kale loogu cudur diyaaran, soo maa? Waayo geyb buu sheegay, soo ma? Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan ila ma shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wama masaniya asuu in ana ila nadiirun wabashiirun liqowmin yuuminuun. Suurat Alacraaf. Ghaybka cidaan Allah ahayn ma ogo, ambiyadana intuu Ilaahay ogeysiiye unbay ka ogyihiin. Soo saas maa? Caqiidadeenna waa saa. Wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi diini waddiinu afyaxu. Ama Allah calima ma kana wma sayakunu wma lam yakun low kana kayfa yakuun. Qaala tacaala: walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Alle wuxuu ogaaday waxa dhacay, waxa dhici doona, waxa aynan suurtagal ahayn inay dhacdo, hadday dhici lahayd say u dhici lahayd. Idan lawxulmaxfuudka wax ku garaya lama taqaanid. Kow, su'aal kale aan gabadha weydiiyey, idinkana hadda idin weydiinayo: ma waxaad is leedahay, haa, way igu garab qorayde, dulmi iyo gardaraa laygu aga qoray? Ma dhihi kartaa? Iyadana waa maya. Xiwaarka gabadha idiin soo guurinaya, cajiraddu way duuban tahay, maaraynta maseyrka ku qoro arkaysan tahay. Ilaahay waa caadil, sooma? Ma waxaad leedahay mar saddexaad xikma, anigu xikmad baa la igu qoray, ayadana xikmad la'aan baa loogu qoray? Ma dhihi kartaa? Ayadana waa maya. Ma waxaad leedahay wixii la ii qoray inuu Ilaahay fuliyo markii ani la iga fiiriya sax buu ku ahaa, laakiin ayada inuu fuliya sax ma ahayn miyaad leedahay? Ma dhihi kartaa? Ayadana waa maya. Intaa markaan marayo, gabadhu way oyday, sheekadan halkii bay ku dhammaatay. Halkaa anigu waxaan u bixiya maaraynta masayrka. Marka gabadh walbay alfaaddaa xusuuso. Waxaan ku khatimay qodob aad muhiim u ah. Gabadh baa jirtay, gabadh baa lala qabay, afar ilmooduu Ilaahay siiyey, saddex socoto, mid uurka ku jira. Gabadhan kale Ilaahay awlaad ma siinin. Maalinta dambe way ku jeesjeestay, iyadoo dee dhinacna ka masayrsan. Waxay tahay wax yahay ma dhashada ah, bal u fiirsa, aniga laba ay hor socota, midna midig buu iga socdaa, midna caloosha kugu jiraa. Adu maxaad haysaa? Carruurta ma Ilaahay baa bixiyey mise innagaa bixinna?
Ilaahay baa bixiye. Ilaahay wuxuu qadaray afartii ilmoodba inuu Ilaahay gabadhii uu mid mid oga dilo, ayaduna ay 2 sano gudaheed ay midba ay laba mataanaa dhasho. Kadib intay xanuunsato, cidda xanaanaynaysa ay ayadii noqoto. Adu ma garanaysa gabadhan lagula qabeed sakaraadka teed gam ila adahee timihii kaa buubeen, ma garanayso inuu khayr kuugu jiray in kale. Shaydaanka intaa iska naartaan. Hal qaacidana waa idin siinayaa caawa, hal arrin baa idin siinayaa. Intaan hadda Nairobi joogayna, hadda Canada, meesha la yidhahdo Australia, ilaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa waddankan indha yartama, Malaysia, intaba haddaan soo maray, qaacidadaas aad baan ugu celceliyey. Intaan noolahayna waan ku celcelin doonaa, waayo anay anfacday. Sax, qaacidada waxay leedahay: ha noqdo waxa ugu horeeya eed naftaada ugu sheekayso, ani maxaa laygu leeyahay? War ma la fahmay? Ani maxaa laygu leeyahay? Intaa ku mashquul, waayo intaasa aakhare la weydiin doonaa. Ama maxaan ku leeyahay waabaad cafin kartaa, ama waa lagu siin karaa, ama aakhare kaaga horaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan dhaho: wixii adi lagugu leeyahay ka soo bax, ninkaagu un adu kasbo. Ma maqasheen gabadhii intay u tagtay nin xakiima ku tidhi, waxaan doonayaa inaan noqdo magaaladan Nairobi ka soo qaad gabadha loogu jecel yahay ee ninkeeda ugu jecel yahay, qalbigii baan ka hadlayaa, soo maaha, inaan noqdaan doonayaa, soo ma xasaan? Kadibna wuxuu ku yidhi, ani shaqadaydii weeye waxaas anaa kuu sheegaye, sixir ramaya, libaax sagaal xabbo oo tima ah garhkiisa ka soo goo. Waxay tihi, libaax dadkuu cunaay ha ii dirina, wax kala sheeg. Maya buu yidhi. Ma rabtaa ninkaagu inuu ku jeclaado? Haa. Sagaal xabbo oo tima ama 10 xabbo ah ninka garhkiisa ka soo goo, ee maxaa la yidhaha, libaax. Gabadhii way baxday, waxay la tashatay dadkii yaqaanay dee xayawaanka sida loola dhaqmo. Libaaxi waxaa loo sheegay hal arrin unbaad libaax ku saaxiibi kartaan: hilib. Hilib ari bay neefay qashaa, way u dhigtaa, wuu cunaa. Sagaaray dishaa, way u dhigtaa. Garanuug bay dishaa, goodir bay dishaa. Adig gabadhii mudday ku qaadatay ilaa libaaxi uu aaminay gabadhii, oo marka dambe horta asagoo halkaa fadhiya hortiisa u dhigay, ilaa marka dambe markuu dhargay intay u tagtay halkaas timaha ay ka salaaxdo, indhaha markuu isu qabtana xabad gas ay ka soo siisato. Sagaalkii ama 10kii xaba markay soo heshay ayay iyadoo dee faraxsan oo ordaysa ninkii u timid oo waxay tidhi, adeer, 10kii xaba waa kuwan. Wuxuu yidhi, warba adaa haye, seed ku soo heshay? Maxaad samaysay? Libaaxa dadkuu cunaa. Way u sheegtay. Wuxuu yidhi, ninkaagu horta libaax yaa kama adko. Libaaxa waxaad kula saaxiibtay soo uun ma aha hilib, soo maa? Ninkaaga caloosh u buuxi bas, khalaas, waa dhammaatay. Weligaa yuusan kaa kallihi ninkaagoo ya gaajaysan. Hadda gabadha kale lagula qabay markuu ay saaka soo dhargiso, adigana asagoo sakaraada aad dirto, maxaad sugi? Ma u soo xiisayaa gurigaaga? Okay, markii gabadhii lagula qabay qosol iyo muusood iyo dhoolla caddayn iyo alaabta haddii aan sheegaye laysku darayey ay ku qaabisho, adigana dharkii, maxaa la baatigii basasha aad kaga hor tagto, adoo weliba qaylaya ada ku haya gurigaa markaa sii gelaysa, laba bac baad waday, annaga hal bac baad wadaa, bacda kale maxaa ku jiray? Iga sheekeeyey. Haddaad adu unbaa rafaadi, dhiikar baa kugu dhici, kolestarool baa kugu dhici, hurdadaa kaa tegi, timaha kaa buubi, ciraa kaa soo bixi adigoo yar. Kadibna waxaa weeyaan khalaas, mar haddii hurdadu kaa tagtana waa kugu dhamaatay, adu unbaa rafaadi. Ani marka wax fiican baa idin hayaa. Qadarka Ilahay intaad ku kalsoonaataan, adduunyadu waa afar beriya, Ilaahay caabuda. War ma garateen? Ilaahiina caabuda. Raggan wakhti badan ha ku bixininaba. Xaqiisa sii, Ilaahay caabud. Xaqiisa sii, Ilaahay caabud. Xaqiisa sii, Ilahay baa caabud. Geerida waa ku imaan, laakiin jannad ku guulaysanaysa. Soo saas maa?